Ciise waxay ka yimaadeen galbeed iyo waxay iskugu jiraan Biki ilaa iyo Afcase iyo in ka soo sarraysa ka yimaadeen magaran. Rag waxay u shaqaynayeen Samaroona oo ay adhi u soo kaxeeyeen Xararad, marka kor u dhaafiyeen baa raggaa la laayey. Hadda nin baa, maxaan ku dhahdaa, dhakhtarka ku jiro, raggii kalena waa kaa. Xoolaha kale ee daba socda Ciisaha ay ka soo dhex iibsadeen waa inaa raggaa lagu buuleeyo gebigoogaba. Adeera, halkee kugu heleen? Bal ii warran, magacaaga ku bilow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Cali Iidle Cabdi. 12 nin oo Ciise aan ahayn, 12-kii aqalba waan u dhannayn. Afcase, Biki, Caydoora, Casbuli, Hadhagaala, intaa baan ka kala nimidnay. Xalaytoola dagaal baana qabsaday, 200 oo nin baana weerartay, adhay iyagu ay leeyihiin baan wadnay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, muuqaalkaas waa daawateen. Waxaa weeye qaar ka mid eh dhalinyarada iyo odayaasha reer miyiga ama xoolo dhaqatada ee beesha Ciise oo la weeraray. Durba iyadoon xeer Ciise la qaban, waxaa bilowday in beelaha Gadabuursi ay ugaarsadaan budka iyo baangadda ay la dhacaan durba, amni darre ay ka abuuraan gudaha Somaliland, iyagoo mataqaana ay leeyihiin ama ugu andacoonayaan xeer Ciise ay qaban doono. Hadda nimankaa xeer Ciise ma socon, dadka xoolo dhaqatay ahaayeen, xoolay soo safriyeen, waa la laayay, dhib baa la gaarsiiyey, saddex nin baa la dhaawacay, kuwa kale mataqaana cagahooda ay ku baxsadeen. Amni darradaas haddaa la qalqaalinaya, way hor leedahay. Maalin hore waxaa arkayseen iyadana in gawaari lagu gubay gudaha Boora. Haddaba arrintan iyada ah ee soo korortay maxaa ay noqon doontaa ama laga dhaxli doonaa? Aan ku falanqeyn doonaa. Barnaamijkan waxaa igu weheliyo saaxiibkay Gooni. Gooni waan kusoo dhaweynayaa. Kolley muuqaalka Gooni waa daawatay, waa qaar ka mid ah dadka xoololeyda ee beesha Ciise oo dad 200 gaaraya oo ku hubaysan budka iyo baangadda oo beesha Gadabuursi inay dhexda intay u galeen ay dadkii mataqaanaa xalay ee dhaawac ay gaarsiiyeen.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta wararkeena hore xaralna waa ku sheegnay in baangada iyo bududka la tumanayo oo dagaalka baangadaha bududka uu bilaaban doono.
Aada weyn.
Haddana wuu bilowday. Marba haddii saddex qof oo beesha Ciise ah oo waxba ka ogeyn barnaamijyadan iyo buuqan aan waxba ka ogeyn haddii la dhaawacay.
Weliba xooley usoo safriyeen. Waxay u safriyeen xoolaha waxaa iska lahaa baa la yidhi Gadabuursi iska lahaa loo waday. Kow.
Marka taas waxay muujinaysaa dagaal bilowgiis.
Kow.
Haddana ma Boorama iyo deegaano kale waxaa ka socday tumashada, maxaa la yidhahdaa, baangadaha iyo bududka la waxeysanayo.
Kow.
Marka hadda ka hor waxaa la yidhi niman Muqdisho ka imaada oo maxaa la dhahaa, injineer Soomaali ah oo waxay tageen injineeraha Hargeysa. Markaas Hargeysana dee budka aad loo isticmaala.
Aada weyn.
Marka budkii meesha galeenna waxaa la yidhi nimankan reer Somaliland meeqa ku dhisaan guryaha injineerada?
Haye.
Boqolkiiba adiga 60 ay qaataan, 40%na la siiya dheh nimanka injineerada ah.
Haye.
Marka nimankan niman xoog badan hadee nimankaa taqaana madaxa iyo wax dhan oo cunayaan nafaqada.
Aada weyn.
Bis nimankii waxay dhaheen marka laba dhowr guri markay dhiseen yaana galay dhaheen, baashi waa naga yaraatay.
Haye.
Nimana yimid wala weyn.
Walooyin baa timid.
Aa.
Haye.
Nimankii intay buduud qaateen, shan shantooda waxay dhaheen war ceeb waa inaga nago badan inaa u tagnee, shan nin hadday shantan mid mid bud aan u saarno.
Ha, midba budaha qaato.
Aa, mid bud inta qaato madaxa labaha ka dhigo.
Haye.
Bis markay meesha tageen weerarka qaadeen, nin walba budkii marka loo tuuray oo nin walba budki lagu soo gamay, nimanka xoog badan gacanta iska dhigeen ay bahal feer u dabamariya.
Haye, uu ka jabay baak budki.
Aha.
Kow.
Marka nin walba waxay yidhi war ma bir baa waxay ku dhacay?
Haye.
Wax ma bir baa?
Haye, waa feerkii.
Ha, feerki waay.
Hadda marka waxaad ka wadaa budka hadda ay wadaan qori baa ka dambeeya.
Qoryaa ka dambeeya. Nimankaa beesha Ciise hubay haystaan.
Way hubaysan yihiin.
Haa. Samaroonka dadka hubaysan waa dad aad u yar waay. Inta badan dadkooda hubaysnaa waxay ku jiraan maamulka Somaliland.
Aada weyn.
Maamulka Somaliland wuu ogolaaday xeer Ciise oo hadda dood kama qabo.
Aada weyn.
Laakiin beesha Ciise keligeed ayaa diidan, beesha Samaroona diidan.
Beesha Samaroon baa diidan.
Aa diidan heer Ciise. Marka waxaan leeyahay bud iyo baangad yaysan qor isku bedelin oo xaaladdu intaa kasii badnaanin, sababta dadkan waa dad walaala, waana deris. Waxaan laysku haystan wax weyn ma aha. Xataa wax walbaa lagu sameeyey, wax walba lagu qanciyey.
Kow.
Odayaashii wax walba waxaa la yidhi xataa nooligiina securityga wixii lagu sugi lahaa, idinka amniga wax ka suga, wax walbaa loo sameeyey.
Dhaqaalo wixii ku baxaya meesha waa diyaar la yidhi.
Kow.
Nag waa diideen.
Hadda markay dadka xoolo dhaqatada ay ku bilaabaan, maxay kula tahay kuwooda iyagana hadda Saylac degan ama kuwooda Jabuuti degan iyagana maxay la kulmi doonaan?
Waa ku bilaabanay. Waa ku bilaabanay sababtoo Jabuuti ay degan yihiin, dowlad deegaanka ay degan yihiin, Seylac iyo Lughay meel baa lasla degan yahay.
Waa khasab sooma? Ha. Meel kastaa deris lagu yi.
Haa. Marka dee dad is yaqaanana waa hal oo kow iyo laba caadi isu yaqaana waa. Haddii marka isugaarsi bilowdo, samaroonka iyagana waa ku bilaabanaya.
Kow.
Markaan waxaan dhihi lahaa dadka hadda wax bilaabay, fidnada bilaabay, fidnada ayay ku dambeyn doontaa.
Xaqiiq.
Fidna lama bilaabo. Dagaalkan xeer Ciise hadda wuxuu ku soo aruuray Samaroon iyo Ciise.
Ha.
Beesha Isaaq way ka baxday, way ka laandheeraysa.
Ha.
Hebel waxaas uu ka laandheeray ma jirto.
Ka laandheeriyaa
Haa.
Fariiro bidix ka baxeen.
Waa kaasa. Marka hadda Samaroon haddii dagaal ay noqoto xataa
Weliba Samaroon intii wax baratay aqoon-yahanadii iyagana ka laandheereeyeen.
Nimankaas ma ogola.
Abiib iyo Maxamed ku-xigeenka iyo macallimiinta saraakiisha ciidan kulli way ka baxeen.
Ha. Macallimiinta xataa iyo saraakiisha kale iyo waxba ma ogola. Dhibkaas ma rabaan.
Tiktokereydi iyo waxaa soo haray in yaroo wax magarata ah.
iyo dadka shacabka oo shacaba.
Haye.
Markaan waxaan dhihi lahaa xeer Ciise waa qabsooma. Samaroon ama ha diidan ama ha yeelaan. Laakiin iyaysan ceeb tegin oo dhimasho iyo dhaawac iyo intaan laysku xumaado, haddana xeer Ciise lana la qabtay, layskuna xumaado, dadna la dilay.
Aad u weyn.
Taasaa diidana.
Sax.
Aqligaas marka aqli ka duwan beesha Samaroon hala imaadaan dhihi lahaa.
Kow.
Sababtoo hadda fiiri Cabdismaaciil Cumar Geelle, odayaashii iyo gandhihii, Cabdiraxmaan Ciro, dhammaan saraakiisha Somaliland, ciidankii, wixii dhan waa ogolyihin xeer Ciise, waa la isku fahmay.
Weliba hadda isbuucan waxaa la tegi doonaa Hargeysa, shirar baa lagu qaban doonaa. Kadib waxaa imaan doona Cabdiraxmaan Cira, imaan doona muxuu ahaa Boorame, isagoo ma taqaannaa ku qancin doono in ay xeer Ciise ka hor wareegaan oosan dhibaato u horseedin Somaliland.
Xataa Hargeysa xataa waxaa jooga rag looga yeeray meesha la Boorame oo hadda ku sugan oo wadahadal la Cabdiraxmaan Ciro.
Aad u weyn.
Kuwaas marka hadday berri yimaadaan oo ay isfahmi waayaan haddana Samaroonkii, Cabdiraxmaan Ciro inuu yimaado qasbanaana.
Aad u weyn.
Laakiin hadday ogolaadaan waa goor. Dadkan waa 50-50 hadda, baasha ma wada diidana.
Maya, hal qoysaa watay, waxaan ogyahay.
Ha.
Hal qoysaa watay.
Marka arrintaa
Xitaa Gadabuursi iyo Samaro ma dhannaba. Hal qoys ka mid ayaa wataba.
Uma dhama. Marka anaa taasa marka aa jirto waxaan leeyahay arrinta hadda jirto iyo dagaal iyo dhibaatada dagaal la bilaabo, dad saddex qof aa la dhaawaa, wax sahlan maaha. Waxaa laga yaabaa isla maanta ama isla caawa in dad kale la dhaawacdan ama la dilo, haa.
Kuwa ka hadan la dila ama la dhaawaco Oo fidmada sii socotaba.
Oo fidna sii bato la yidhaha meeshaan dhibaata ka jirto, waxna laguma qaban karo in la yidhaahdo.
Aad u weyn.
Sababta uu sameynaa waa saas. Laakiin in lagu qabto oo haddana hadhowna la yidhaahdo meeshii wixiina way dhaceen.
Hadda meesha wax ka dhacay waa meel Boram u dhow weeyaba.
Ha, war meel u dhow hadee meel
Marka fidnada xaggaas ka bilaabatayba.
War maaha, Ciise iyo Samro meel bay isla jiraan.
Waa runtaas.
Waxay isla jiraan dowlad deegaanka, waxay isla jiraan Jabuuti, waxay isla jiraan Hargeysa iyo iyo Burco xataa isla jiraan.
Jabuuti Aad u weyn. Aad u weyn.
Ilaan dadka waa dad deegaan meel ba qof Ha, dad wada dhashay waay.
Dad wala dhashay wey ah.
Marka ana waxaan dhihi lahaa ha layska daayo faquuqa iyo xeer Ciise ma shaqayn karo. Xeer Samro hadduu yimaada la qabanaa, xeer Isaaq hadduu yimaada la qabanaa.
Horta may leeyihiin?
Maya, haddii lacag la timaado.
Soomaali inta badan xeerarkooda ka tageen.
Xeerarkooda ka tageen, ha, laakiin waxaa jiro
Gooni mid baan kugu dari. Mid xeer Ciise mid baa hadaaya wuxuu soo gudbiyey qoraal oo uu leeyahay xeer Ciise wuxuu qabaa sida ma ogtahay waxaa jira wax la yidhahdaa labeeb. Labeeb waxaa weeye
Waa laba qof labada dhinac waa jira.
Labadaba leh. Labadii shayba Ilahay waa u abuuray.
Labada dhinac meel toosoo jira male.
Haa, laakiin marka qaar waxaa dhici karta inuu dhan u bato yaa laga yaabaa. Waa kan fiqiga Shaaficiga uu leeyahay nin baa imaaday, ilma imaaday, wuxuu yidhi meydkan waa hooyaday. Mid kalaa yimid, wuxuu yidhi meydkan waa aabbahay. See loo kala xallin marka? Waa way dhacday. Marka waa xalliyey isaga marka, waayo qofkan labeeb buu ahaa, marna wuxuu u badnaa dhanka raganimada, marna dhanka kale mataqaana u badnaa, soo mahin? Xal baa laga gaaray. Xeer Ciise bay ku jirtaa, bay ku jirtaa. Wuxuu ku leeyahay mar kasta waxaa loo fiirinayaa hormoonkiisa dhanka u badan yahay.
Markaasa loo qiimeynaa.
Magtiisa.
Berri hadduu isbedelana.
Magtiisa waxaa loo qiimeyn mar kasta iyo hormoonkiisa meesha u badan yahay.
Waqtigaas.
Hadduu rag u badan yahay, magti raggaa la siin. Haddii hormoonkiisa u badan yahay dumarna, magtii dumarka yuu qaadanaya.
Dumarkaa la siina.
Markaas waxay leeyihin dad waxaan garanaynin, aqoon aan lahayn, xeer Ciise waxaa ku jira arrintaas.
Hadda waa rag badana saaxiibaday ah ayaa arrintaas ka hadla, wuxuu yidhi waxyaaba qaldana meesha ku jiro.
Kow.
Ana marka waxaa idhaha xeer Ciise wax diinta Islaamka hor imaanaya weli kama maqlin.
Kow.
Inkastoo ana aan aqrino buugga aan dhamaystirin, haddana waxaa jirto waxyaaba layska milaawaado dadku iska sheegaan. Marka ana Ciise waa dad fac ka fac ah, Islaam ahaa, wada Islaam ah oo gaala xataa lagama helo.
Waxaa dhihi lahaa marka dadka propaganda fidinaya dhahay xeer Ciise wax qaldanaa ku jiro.
Hor soo akhriya buugga.
Horta soo akhriya.
Diintana barta.
Haa.
Isku dabaqa markaas.
Taasaa lagu hagaagi.
Waa mahadsan tahay. Intaasaan barnaamijka kusoo afeen dabala wadaaga.